To present the letters recalling my predecessor.
Thank you. I accept your credential. Thank you.
Thank you, Mr. President. And I'm very happy.
Welcome to Somalia.
Thank you very much, Mr. President. The bonds of friendship between our two countries. So,
For the support for the elections we had in New York recently to become a member of
For Somalia. It's an honor.
Of course, will be an important topic on the table during the door.
So,
The doors remain open and anything that
Safiirka Belgium oo ka guddoomay madaxweynaha uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga ee daljirnimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan is leeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ayaa ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada ku soo jiraan. Waxaan is leeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.
Open to you.
Okay, thank you. Thank you. Thank you, Mr. Ambassador. Thank
For the support.